Renderforest.com.
Wixii madaxayga ku jirta, wixii aniga dee aan fahmi karayo, wixii ila gudboon aan arkayo uu wanaagsan yahay. Waxaan jeclay dadka reer Jabuuti inaan meesha ay dadnada qofna meel kaloo ka arki karaa uu oranaya war xaggan waa khalad, anna meel baan ka arki karaa xaggan waa sax. Marka dadku inay meel isugu iman karaan, ay wala partaajayaan fikraddii, ay dadka la diversiteeyo. Il faut qu'on diversifier laga dhigo wixii dee ideegii la partageeyo, oo hadhow wixii wadaagii la isku arkeeno. War waxaan baa gudboon maanta Jabuuti lama hayo inay dadku wala wadaagaan waxa la yidhaahdo maxay ahayd, warkaale fikraddan wala wadaagnay, wixii khaladna khaladka khalad laguma saxo, khaladka waxaa lagu saxaa wanaag baa lagu saxaa. Xumaanta xumaan laguma saxo. Xumaan hadduu qof kugu waxeeyo xilli kasta inuu wanaag ugu jawaabtid maartima si Ilaahay wuxuu yidhi xilli kaste zaki kuusan soo dhawaa. Ilaahay xilli kaste wuxuu yidhi war qofka walaalkaaya markuu khaldan yahay runta u sheeg, gartana ku fur, magtana la bixi. Waa intii ay diinta ku sheegayso, dhaqankiina uu sheegayaa, waa wixii laigu soo koriyey, waa wixii wanaag lagu soo waxeeyey. Inaad dadku ku noolaadaan maahan been. Iminka dadka badan markaan arkay waxay ku nool yihiin reer Jabuuti, la majorité markaa eegto waa qeyb iyo khayaali. No, war khayaaliga iyo beentan iyo waxna laga baxo. War runtii ha laysa saxo. War khalad baa meeshii dhacay, war khalad baa meeshii dhacay. War adigu maxaa kaa maqan? War adigu maxaa doonaysaa? War xalkee baan cadaalad ka helaa maanta? Ma ii buuxin kartaa? Ani wax marka xilli kasta wax madaxayga ku jira waxa ii buuxin karta madaxayga iyo qalbigayga iyo awooddayda. Cadaaladda ay buuxin kartaa, qabyaaladima buuxin karayso. Baske qabyaaladdu meel ima dhaafinayso, meel bay ku joogsanaysaa qabyaaladdu. Si cadaaladdu way soconaysaa. Si cadaaladdii iyo dastuurkii iyo wixii xaq u lahayn waxaa baabiyey dee Ismaaciil Cumar Geliya, xukuumaddiisaa baabiyisay. Ismaaciil Cumar Geliye iyo xukuumadda maanta dalka haysa ayaa baabiyey. Sidee marka maanta cadaaladdu wax haysan karnaa? Sidee baan isku organisaynaa, wax isku hagaajinaa, isku habagaranaa maanta? Maxaa ku dhacay mucaaradku? Maxay la socon laayihiin? Hay, okay, qabiiladu maxay haddana iyaku dhexdooda haddana reereerku maxay isku hagaajin laayihiin, ay isku tegi laayihiin? Yusuf Farkuusan soo dhow, Leila Maxamed Nuur Kusin soo dhow, soo salaamaya, soo dhawaada. Maxay qabiiladu haddana ay wax dee marka ay wax xumaadaan, iminka marka ay Somaliland u fiirso, markay dowladdu xumaato, ay fashilanto, ay wax ka siin, maxaa soo baxa? Dad la yidhahda awqaal baa soo baxa, odayaashii qabyaalada ayaa soo baxa oo dadkooga ururiya oo dadkooga difaaco oo ishorjoogsada. War dadkeena anaga usoo dhaweyna reerkeena reerreer bay Somaliland markay reerreer dowladda Somaliland waxa lagu dhisay oo kale u fiirso, dowladda Somaliland waxa lagu dhisay markay reereeradii dagaalka ka soo baxeen ka dhacay Soomaaliya. Somaliland waxay ku soo heshiiyeen inuu reer kastaba ay dowladda ka dhex muuqdaan, ay ku hesh calan wax haystaan, ay dowladdii uu reer kastaba uu dowladdii uu gacanta saaro, yidhahdo okay, maanta dowladdan wax haysanaa, aan ku heshiinay, tax bixisa, wax bixisa, waxbaa lagu heshiiya. Dowladda Jabuuti maxaa lagu heshiiyey? Maxaa dowladda lagu heshiiyey? Ilan RPP-du markaan dib u eegay, markaan dib u baadhay RPP-dii waxay ka timid, RPP-du waa elbaayadii lasoo bedelay. Ilan Faransiisku wuxuuna xakumi jiray ilamaa calanka waxaan qaadanay markaan sheego 77-kii baan qaadanay calankii. Okay, 77, 78, 79, ilamaa 79-kii dowladda Jabuuti dowladda xukuumadda may xakumin, Faransiiskana xakumay, Faransiiska gacanta nugay. Baske Faransiisku wuxuu doonayay xilligaas inuu baabiyo elbaayadii iyo dadkii calanka usoo halgameen la baabinayay. Marka waxaa lagu qasbay dowladda Jabuuti inuu markii Xasan Guuleed joogo inay waxeeyaan waxa la yidhaha multipartisme, ay dee partiyaal furo oo dadku ay kala baxaan, ay dadku xagga dib isku diraan, dam laga siiyo. Haddana tii way ka midoobeen. Waa kuwii haddana la yidhaha RPP-dan waxay ka timiday oo markii la yidhaha elbaayadii loo halgamay ay dadku ku wala midoobeen, reedka reer Jabuuti o dhan ku jireen, waa laga soo tabay. Marka multipartisme galay, multipartismigii siduu Faransiisku doonayay, jeegu doonayay baa la wala galay. Haddana jeegii de inaa maanta laga gudbay ahayd siyaasaddii Faransiiska in laga gudbo oo siyaasaddii marka markuu talaskii iyo gaalkii gumeysigii uu naga baxo, waxay noqotay inaan wax Faransiiskii iyo talaskii iyo gumeysigii Faransiiska wax ka duwan inaan waxaysano. Se inaa dadku waxay moodeen inuu tii Faransiiska laga gudbay, se waxaana gudubnay nin kaloo madow yaa haddana dib noo gumaysanaya. Talaskii madoobaa baan ku dhacnay haddana oo sidii si kasii dartay taladii u haysta. Ilan Faransiisku markii hore wuxuu rabay inuu dadku isqabsadaan ay seexa soo dhow dimaasha.
Inay dadku ay talaskii markuu elbaayadii kala saarsaaray ugu soo wareegeen RBB waxaysan RBB maxaa waa hanti madow dadka oo dhan baa lahaa. RBB-da iska dhex arki jiray, reer ma lahayn, reer male RBB-du si dadka reer Jabuuti oo dhan baa lahaa. Oo markay elbaayadii laga yiri baabiya haddana tanay waxaysteen oo soo dhex galeen. Markaan dib taariikhda u noqdo, aan u noqdo, haddaan noqdo, waxaan uga la soo joon qaaday oo la soo kulmay, nasiib u yeeshay saddex maxay ahayd, saddex dowladood baan kusoo dhex dhacay. Dowladdii baalkii Xasan Guuleed, dowladdii Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladda dee iminka dee TG-ga iska socoto dee Khadreexda xukunto. Waa artima saddex dee xukumad. Allah yarxam odayaashii hore dee oo waddanka xukumi jiray, Cumar Faarax Ciitare, odaygii maxamed baalkii Dhagax Guur iyo Daxashi iyo odayaashii dee waddankan ka soo shaqaynayay oo ay taladu ka goy jirto oo wax kala garanayay oo waddan jacaylka lahaa. Na waan iyakoo retret soo galay yaa maalin kasta anoo yar dee la kulmi jiray. Haddana waxaa aan la kulmo oo kale, waxaa ii bixiyey Mahdi Casood, Allah yarxamo, ninkii maxay u dhintay maanta, Idris Cumar Geelle oo gaari bateed hadanu bateed dadku de inay arkeenna way garanayaan. Maxay ahayd, waxaan ahaa markaasi dhowr iyo labaatan baan ayaan ahaa oo Jamcajila baan u shaqaynayay. Maxaan u shaqa tegay waa 2000-kii oo malayaan u shaqa tegay Jamcajila 2000. Iminka waxaa ka soo sakaysa 23 sannadood baa ka soo sakaysa. Halkaa uu kaafeega iga qaadan jiray Idris Cumar Gelle uu igu yeedhi suxuraa Mahdi Casood jimco kasta xaggaa wuu yimi jiray. Gaaladii Magasin Plateau ku lahaa iyo Tompus iyo Nicola iyo waxa uu xagga kaafee la cabi jiray oo isku yimi jiray. Okay, kuwaana waan soo arkay. Waxaan xasuustaa maalin Cali Yaaquub oo wasiirahayna waan garanayaa oo intuu gabadhan guursan, muxuu ahaa, ina dugsiya guursan oo jibtuniga igu iman jiray markuu meesha jibtuniga iman jiray inay ku ciyaari jireen xaggan oo ka shaqan jiray. Intaan u tegin muxuu ahaa, intaan u tegin baalkii Jaamac Jilaal aan Sanca tegin. Haddana waxaan kusoo gaaray, waxaan xasuustaa baalkii Cali Cadnaan oo wallahi barakaasay maalin kaste ila fadhinay hotel Casbiix de 10 heures du matin à 2 heures midi. Dee noloshu wax badan bay yaan la soo kulmay yaraantaydii aan arkay. Haddana waxaan la soo kulmay oo kale baalki maxay, waxaan xasuustaa maalintii odaygii maxay ahayd, Muuse Axmed Idriis inankiisa maxaa baalki Cabdilfataax yaa igu konseyga Xasan Guud ahaan jiray. Nacam dee telmo aan mar aan xasuusto wixii dee xaggan ka arki jiray. Qofka markay dee cadowtinimadu ma fiicno, dadkuna inay isweydiiyaan war qofkaygana muxuu ku dhimanaya, maxaa loo erinaya, maxaa loo dilaya qofkayga, muxuu waxeeyey, muxuu galabsaday, ilaan qofkan muxuu ka soo jeedaa, qabiil buu ka soo jeedaa, reer buu ka soo jeedaa. Isweydii, anigu qabiil baan ka soo jeedaa, reer baan ka soo jeedaa. Waay inayn markuu lagu leeyahay qabiilkaagu waa baalkii maxaa waa dee qofka de waa raysamaalkaygi weyn. Qof markuu dee lacag meel dhigto, marka adiga bixinay maalin kasta lacagta reerka bixiyo wax kasta, baske qabiilku waa meesha ku tirsanayd, waa lafdhabarkaaga weyn, waa reerkaaga ka soo jeeda. Wanaagii xumaanba way ku garab joogaan. Markay xumaan noqotona way ku difaaceen, marka wanaag noqotona waa kuwii dee kula wax kula joogo, wax kula cunaya. Okay, waxaan xasuustaa Cabdilfataax odaygii maxaa Allah yarxam maanta naga hooseeya, Muuse Axmed Idriis, Ilahay naxariis janaa siiyo, maanta naga hooseeya. Waxaan xasuustaa mar gaariyaashiisii maaragtay ma muxuu lahaa markaan xaggaa baan fadhiyo talasmeen ka shaqaynayay. Maanta waxaa laga goynaya kooraankaa laga goynaya odaygii maxaa Muuse Axmed Idriis Barslambobo ku lahaa, baalkii boulangerie ku lahaa, kooraankaa laga jiiday. Muxuu odagu lahaa maraakiib kaloo keenta uu ku shaqaysanayo, maraakiib buu lahaa oo badda joogtay, kuwiiba la riixayaayo waxaa la geeyey Eritrea lagu tuuray. Uma isweydiye war caruurtinimo intaa le waa maxay si kuwaasa kuma gudbin xaggaye. Waan ka socday, waxbaan ka sii biiray, waxbaa ii soo biiray. Rag maanta haddana dowladda ku jirto oo ka baxay aan xasuusta maalintii u dambeysay uu Cumar Gelle ku casumadeeyey wasiirada maanta ka tegey oo isaga la shaqaynayay, Xasan Gule la shaqaynayay, uu wala bedelay, waraabo koraya, waraabo ka lahaya, Cali Cabdi, wixii wasiiro oo dhan dee Kempinski baa lagu casumaday, restaurant Italiyaanka lagu casumaday. Waa maalintii shaqada ugu dambeysay oo wasiirada yar u qaadanayeen Cumar uu soo gelay. Qofkii serveeyey baan ahay, uunu shaqaynay miiska protocolkan ka shaqaynaya, cidama ka soo dhow Cabdilaahi soo dhawaada. Qofkii dul jooga maalintii baan ahay. Waan isweydiiyaa waay maxay dadku, maxay haddii meeshan ay qabiil ku dhisan tahay, maxay qabiiladu iyagu naftooda isku huri lahayn, maxaa la isku sixi lahay?
Okay, meeshu wargaalkii caddaa meeshii waan ka saarnay, calan baan helnay, dowlad baan yaan waxaysanay, xeer baan waxaysanay. Okay, xeerkii muu shaqaynayaa? Waxbaa ka siya. Hadduu xeerku shaqaynayn waa la bedeli karaa. Okay, haddii xeerarkii dhaqankii uu shaqaynin, odayaasha biirso, odayaashii dhaqameedkii oo dee aan ka soo jeeday, hadday dee kuwii hore gaboobeen, biirso kuwa kale oo dadku way weynaanayaan, kuwa kale ku soo biirso meesha, dhalinyartii soo biirso, isor fadhiisada. War waxaan anaga nooma coogto, waxaan anagu ma meeqaytayno, anagu waxaan xaq uma lihin. Bas meeshan waa dowlad baa jirta, qabiilka ma dhisno, qaran baa ka jira. Qarankana wuxuu ku qurux badan yahay inaa wixii ka soo gala meeshaasi loola partaajeeyo ee dadku ay ku helaan égal à égal. Jabuuti waxaa ka qoran haddaa aragtiin unité égalité paix, unité égalité paix. Meesha ma ka shaqaysaa? Kama shaqayso. Waxa meesha ka baxday, dowladdii meeshii way ka baxday. Waxa meesha lagu shaqeeya waa qabiil. Okay, dowladdii way ka baxday, xeerkii wax lagu waayey, xeerkii wax lagu helay ma jirto. Yu adi maxaa kula gudboon markaas? Inaa waxaysatid, waa inaad reerkaaga ku noqotid, waa inaad tolkaa ku noqotid. Tolow meeshan ma sidan baan ku jiri karnaa mise waxbaan ka bedeli karnaa? Waa inuu reerku is urursado, ay meeshii ay waxay dantooda ku jirtay. Horta nin kasta wuxuu socdaa waa dantiisa. Haddaan danteeda maanta ka dhex waayo, dee waxba igama gelin, way ka dhigantay jumuuf. Paske nin kasta wuxuu u joogaa meeshan waa dan, waa intérêt. Intérêtga haddaa ka wadid, salaamo faray ka baxaysaa. Dowladdu waxay ku dhisantahay waa arkaysaa, waa dan bay ku dhisantahay, waa dad isku tegey wax ku heshiiyey, waa demokrasi la waxaystay iyo xeer baa la waxaystay. Inaan limiitka ma dhaafi karaysid. Se Jabuuti limiitka ma la dhaafay, waa laga talaabay, waa la iska tegey, waxaa loo kacay qabiil baan ku shaqaynaa iminka, dowlad kuma shaqayno, wixii xeerkiina waan ka tegnay. Marka qabiilka siibaan ula jaanqaadi kartaa iminka? Marka ileen xeerkii maanta inayno dhalinyaro markuu soo qaato master soo qaato, uu doctorat soo qaato, wuxuu diplomku soo qaato, kuma Jabuuti kuma shaqa tegi karaysid, ma tegi karaysid. Waxaa ku horkacaya baalkii maxay ahayd, oday dee adeerkaayo budsita baa ku horkacayo ku shaqa geynaya. Waay diplomka muxuu ku shaqayn kari lahay? Diplomkaagii maxay ugu shaqa tegi kari lahayd? Maxaa kaa horjooga? Baska qabiil baa kaa horjooga, xidhaa baa lagu baahan yahay. Okay, maanta haddaan dembi gashid, xeerkii baa ku xidhaya, qabiilkii meesha ka baxaya, qabiilkii hadhow buu soo geli doonaa. Maxaa ninkaa magtiisa, ninka 2 sana la xidhaya, xeerka wuu ku xidhaya, qabiilkiina wuu kala socdaa. Markaa dembi galo se markay nolol gaadho aan dee wax u baahdo, waxaan soo bartay wixii masala qabiilkii baa horkacaya, adeerkii baa horkacaya, shaqa laga raadinaya, qabiilnima wax laygu siinaya, layguma siinayo qoon iyo layguma siinayo iyo de waxaan soo bartay. Marka tiiba adiga kula fiican inaad qaadan kartid. Marka intaa oo dhan baan soo baadhay, waan eegay, waxa anigu aan dib u eegay inay dowladnimadu ka fiican tahay iyo xeerku ka fiican yahay qabiilkan iyo waxaan kale. Baske xeerku dadku maxay noqonayaan? Égal à égal. Hadduu xeer qof i gudbo, hadduu qof igu gudbo, xeerka ay xidhay. Se Jabuuti taas kama socoto maanta, waxaana ma jirto. Okay, mar waxaan ka hadlayay ayaamii dhaweyd gariir baan ka hadlayahay. Gariir warka Jabuuti baa laga soo tuuray, maxaa idaacadda Jabuuti baa laga soo tuuray, gariir baa Jabuuti ka dhacay. Allahuma salli ala, waa videogaygii hore haddaa aragtiin uu ku jiray. Dee qofku markay meesha dowlad ka jirto, ninkii idaacadda sheegaya Jabuuti ka soo baxay wuxuu kale gariir baa Jabuuti ka dhacay, intaasoo niveau baan gaadhnay, se Carta gariir kuma dhicin. Normalement marka gariirka laga sheegayo, birta waxay taalaa Cartay taalaa, iskoolka Carta tulqida akhtaaga hoostiisa haddaa aragtid maxaa hoos taalaa? Caashaqeed soo dhow ku jir, maasha Allah, maanta oo salaan sare caashaqeed safiiraddaa soo dhaweynaa, soo dhowey caashaqeed, maasha Allah, in adeertada qaaligaa soo dhow caashaqeed, waan ku salaamay adiga ciyaalkaaga, Ilaah ku xafido iyo reerkaaga, Ilaah ku barkay xooggan, adeerta qaaligaa soo dhow. Marka waxaan ka hadlayey maalinta hore, waxaan arkay inuu adeecadda Jabuuti ay sheegaysay Jabuuti gariir baa ka dhacay. Maxaa normalement gariirku marka dee la eegayo birtan dadka dee birtan dee sheegaysa niveauga sheegaysa maxay ahayd tilmaamta sheegaysa Cartay taala, ma ninku muu kala hadlayaa mise uu saxsan yahay? Markaasi dowladda Jabuuti adeecaddeeda markay hadlayso inuu wasiirku iskuma fiirsan maamulin, peut-être way kala maqan yihiin, dee controlka meesha ka baxay mise meesha waa automatique, pilote automatique. Birtu Cartay taalaa, Cartana gariir kuma dhicin baa layidhi. Se waxay ku la leeyahay Jabuuti gariir baa ka dhacay. Anugu sheekada waan fahmi waayey, ba dadkan hadday wax ka fahmeenna bal hadday macnayn karaan commentaireka igu soo qoraan, peut-être de aniga khaldan mise anugu waxaan dhegeystay baan dadka la wadaagaya. Talabaad waxaan arkayay madaxweynaha Jabuuti markuu qofku dee uu arko wax badan mar dhexdii waxay markii maxaa nagu dhacay ahayd, daad baa ku dhacay Jabuuti, roob baa daayey, Ilaahay baa keenay nimcadda keenay, waa wuxuu Ilaahay nagu saxayo uu isu kan xasuusinayo markay waxaasoo kale dhacaan.
Marka lama waa wax Ilaahay wax muxuu rahaa, inna maca alcusri yusra buu Ilaahay yidhi, adayg wanaag dambe wax fiican baa ka dambeeya. Marka dadka reer Jabuuti dowlad bay haystaan, calan bay hoos joogaan. Markay wax dhacaan waa inay dowladdu is organisayso, ay dee loo waxeeyo meel de qayb ku shaqale waxan ay hagaajinayaan. Waxaan dee markuu geri dhaco, markuu daad soo galo, inaan adduunkaba dee sidan dowladahana arkaysid, dowladahana ku dhex nool lahay, dee maanta wax dhacaan dee saliil baa jira loogu talagalay. Markay wax dhacaan, khatara caynkaasoo dhacaan, birid soo baxaya, ambalaasay meel ba u yaalaa, alaab meelba, qalabkii meel ba u yaalaa, toon meel ba u taalaa, raashin meel bay raashin u yaaliin, booliis isbitaal baa jira. Nacam, dee wixii oo dhan oo materiyaal loogu talagalay, raashin, cunto, aqala la dejiyo dadka hadday barakacaan loogu talagalay jirta. Jabuuti waxaa weli may jirtaa. Saanta dhood waxaan ka arkay in wasiirkii antaryeerka Sicid Nuux, director generaalkayga waa markuu education joogay, waa nin iska degan weeyaan. Gabadhiisana saantiisana maxay ahayd proviseur bay ka liisay gabood markaan Carta ka proviseur ka liisay autorisé ka ahaa. Waa dee waa c'est quelqu'un qui est vraiment pas très très méchant. Markaan arko waa qof dadka dhegeysta, Siciid Nuux, qui est vraiment dee haddana inkastuu education ku fiicnaa, si ministerka intérieurka laga dhigay, peu importe, si qof kasta marka meel loo dhiibo dadku waxbay bartaa, way soo birsaan. Qofkan daa maanta lagu dhiibo meel dee il faut apprendre. Si ministre socialkii wuxuu markaasi joogaa waa ummadiibuu hor joogtaa, shicibkiibuu yuu ka yahay mas'uul, wixii ka dhaca dhaqaaqii, wixii soo galay frontieradii, waa ammaankii waddanka. Minister intérieurku waa ammaankii waddankiibuu dhexdii, waa calooshii, waa mootarkii wax badweyn oo dadka halbuli waddanka yuu dhex fadhiya. Ministerka intérieurka la dhahdo ka soo galaya, ka baxaya, ka wax kasta war buu hayaa. Mais Siciid Nuux, est-ce qu'il UP meeshii uu kaga tegay wasiirka hore muu ka sii jaan qaadi karaya, waa midooqeyn karaa? Peut-être hadduu qofku volonté leeyahay uu ka sii uu waxayn karaa. Se markuu education joogayay respect badan baanu lahayn oo waan ixtiraamaynay, bureaugiisaan waa geli jiray, si fiican buu noo soo dhaweynayay, wixii naga maqan na siinayay. C'était vraiment des anu dee horta anu dhinacayga wax xumaanaan ka arkay ninkaa ma jirto. Mais hawshan uu gacanta lagu dhiibay haddii loo dayn lahaa, peut-être uu hagaajin lahaa, uu sare u qaadi lahaa, mais on sait pas. Sida iminka systemka meeshan ka taliya uu ka socda in Cumar iyo Khadra Xayd dee ma rabaan qof hore u socdo uu hagaajiya, si waxay jireen qof ka amar ka qaata oo sacabka u tuma laa waa notre chose. Okay, marka dowladda Djibouti, ministerka intérieurka maxaa u diyaar u qorshaysan? C'est quoi leur programme qui sont préparés pour le peuple? Dadka maxay u diyaariyeen? Ay alaab diyaarseen, matériel, pompier, raashin, waxa oo dhan inuu qofka uu dowladdu markay dowlad ka jirta meesha waxa oo dhan inuu meel u yaalin cake. Mais tout ça, c'est le contraire peut-être. Djibouti waxaan nahay champion de jaadka, champion waan noqonay xagga jaadka, champion xagga basaasnimada, champion waan noqonay xagga dadka la isku diro, champion shaqada la iska eriyo, champion mishaarka goo. Waxa an baa laga shaqa gooraan la'aan, biyo la'aan, waxa maxaa noqonay? Xariif baa noqonay. Se wixii social iyo wixii ummadda u baahnayd farahay ka baxeen. Surtout waa arkaysaa baarlamaanka Djibouti wuxuu ansixiyey ma jirto, ni loi ni intérêt. Marka waxaan u soo noqonayaa ministerka intérieurka yar inaan ka dhabaxaan rabaa uun dhameeyo. Waxaan dee la wadaagi lahaa ideyga, waa fikraddan la wadaagi kan dhex arkay adeecadda, inuu ministerka intérieurku u ilaaliyo normiga markuu dhulku gariiro. Maxaa jira iminka aqalka Jabuuti, aqalada Jabuuti u fiirsada, aqalku horta afka hore waa dhagax, xagga dambe waa jiingad. Xaafaduhu Jabuuti markaa aragtiin dadkana waxaa la siiyaa inta badan Jabuuti dadka waxaa la siiyaa provisoire, waxa la yidhahdaa titre provisoire baa la siiyaa. Waa dowladdaa bixinaysa, ministerka intérieurkii yaa bixinaya iyo meesha laga bixiya waxa la yidhahdaa titre de provisoire. Okay, qofka adaaba siiyey meeshii, waa la jeclaatay, wadanigii waa siisay, meel buu dhistay, meeshii buu seelay, waa siisay, waa u mitirsay, uu dhistay si uu u noolaado. Haddana meeshii maxaa uga jijibin, uga saaray? Baski ciyaal buu ku dhalay, nolol buu ku haystay. Il construit et toi tu détruis. Haddana warqad kale siin doontaa beritole si uga guro meeshii uu meel kale u tago. Buka maxaa waxayn markii horeysaba qoshro fiican ma waxaysid, nacam, program fiican ma waxaysid suu qofkaas meesha uga gurin. Aday dowladdii baa tema ilan waxa waa dowladdii inay qofka marka horeysa iyadoo nidaamka keentaa, ay programka keentaa, ay qofka diisaa suu qofka meeshaas hadeed u hantiyo uu iibsan karo hadhow. Baska marka lagu leeyahay titre provisoire waa qofka hantiya ku urursado, hays hagaajiyo meesha. Se Jabuuti wax qofku ma urursan karo, wax isma hagaajin karo, il peut pas. Noloshii buuba kari lahayba, noloshii buuba qaadi kari lahayba. C'est ça le problème à Djibouti. Adduunkana noloshii baa lagula qabanaya, ciyaalka lagula korinayaa, shaqadii baa lagula doondoonayaa, damaantka lagu qorayaa, iskool baa lagu geenayaa. Waxaa jeceshay maxaa mitiigee jeceshay, mitiiga shaqayaa lagu geenayaa.
C'est ça que markay dowlad meesha ka jirto ay accompagnement jirto. Si dowlad meeshaasi hadday ka jirin, waxaa dhacaya dadkii baa burburaya. Dadkuna xaggee ka burburaan? Jirka maahan oo maskaxda. Maskaxda hadday ku burburto, qofka lama hagaajin karo. Iminka aqalka hadduu jajabo, uu dhaco, rag baa dhisaya, injineeraa jira oo dhisaya. Mais qofku markuu madaxa ka burburo, il peut rien faire, waa dhammaatay. Disque dur hadduu marka uu noqdo noir, lama caddayn karayo. Waa inaa saa isku fahnaa, parce que waa opinion-gaygaan ka hadlayaa, ummadda la wadaagaya. Marka logement yaasha markay bixinayaan oo qofka siinaysiin, uu qofka titre foncier iibsado, uu aqal dhisanayo, uu moyen haysto, waxaa la dijiyaa meel terrain nadiif oo fiican. Si xaafaduu gelayay waa la weydiiyaa: bar xaafaddaa gelaysa ma dhisan kartaa? Est-ce que c'est normal? Parce que aqalka dhagax buu ka dhisanayaa, titre foncier buu qaatay, mais est-ce qu'il peut? Qofka markuu wax moyen haysto, uu aqalkiisa dhisanayo, dowladdu inuu proposaa terrain ay siisaa bilaasha, ay ka tiraa: okay, xaggan aqala looxaana ka jira, aqalkaaga wuxuu ku qurux badnaanayaa waa inaa aqalo isku niveau oo dhagaxa la tagtid oo xaggama terrain fiican tag. Si Jabuuti waxaad ma jirto ministerka logementgii ma jirto, lacag baa loo baahan kaas. Qofkii moyen yar buu lacag yar buu ursaday, aqalkii loo yuu ka dalacay, iska bedelayaa. Si dowladdii qofkii ma kabayso, ma caawinayso oo ma siinayso, oo meeshii uu dee aqala dhagaxa lama geenaysay, aqalkii looxaantii iyo aqalka kala duldhisaya. Dhulkiina Jabuuti 24 24 way garirtaa, waa meel badan ku dul noolaa. Ifuga dadka runta loo sheego way gariraysaa, inaan dadka runta isku fahmaan baa ka qurux badan. Way gariraysaa xilli kaste, wayna dhacaysaa. Aqalkii looxii buu labadii xaafadood isagoo jaarkiisa waa loox. Aqalku ninkii ka tagtay waa saddex muxuu dhistay dabaqadood oo dhaadheer buu dhistay, kow, laba, saddex buu dhistay. Xaafadaha hoostiisana waa loox. Dadku inta badan waxay ku dhintaan waa dhibaatooyinka aqalada ka soo gaadhaysa waxay ku dhintaan. Marka aqalka dhisaysid u fiirso, marka aqalka dhisaysid waa inaa labada côté aqalka markuu qofku dhisayo, uu nin ingénieur vraiment qui est professionnel uu dhisayo. Aqaladan imika deganahayba ka soo qaad, example ka soo qaad. Cawaala abtiyo, soo dhow, soo dhow, maash Cabdul, soo dhow abtiyo. Aqalada imika dhisana oo arkaysin, hoostana maxaa laga maraa? Mastic iyo sibidh. Dibaddana waa laga mastikayaa, dhagax baa laga dhigaa si aqalku u adkaado, uu u daadan markuu dhulka gariirka dhaco. Baske aqalku hadduu marka dhista aqalka, hoostana mastic baa laga mariyaa iyo sibidh iyo looxaan la isku dhejiyaa, dibaddana waa laga talbiisaa, la isku hagaajiyaa. Marka aqalkii ma gariirayo hadduu gari dhaco, iska hanaya, baske aqalku uu wala adag yahay, uu wala xidhan yahay, uu wala sadbaraysan yahay. Saaqlada Jabuuti u fiirsada, haddaan been ii sheegay, presque 90% aqlada Jabuuti dibadda lagama talbiiso. Dibadda markuu madarada dhiso, dibadda jaajuurkii baa ka dhex arkaysaa oo kaarikaareygii nacam lama talbiiso, normigii looma dhameeyo, normigii xeerkii logementga looma dhameeye. Qof kastaba suu doon u dhistaa iska socdaa. Waa waxa dhibaatooyinka waxaa keenaysa markuu dhulka gariiro, aqalada jaarkiisa ku dhacay, mise guri buu balbalaa aqala caynkaa ku daateen ee dadku ku jajabeen ay ku dhinteen. Aqal kusoo dumay. Maxaa kusoo duminaya aqalka? Baska aqalka dibaddii lagama talbiisin oo lama fondationgii lama wala adkeynba. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, markuu aqalku qof markuu dhisanayo, waa inaa xeer ka eegtiin, waa inaa niveauga aqalka eegtiin, dhulka la eego. Marka dhulka la kabiso, inaa suusoo kale dhulka lasoo buuxiyo la eego, kaniifkiisa loo eego, nacam, normiga oomu aqalka u eega. Haddii lacagta ka qaadanaysiin iska daaya, bas qofkan beritolo aqalka markuu titre foncier qaato, lacag buu nii keenaya, lacagtiisaabaa loogu hagaajinaya oo wax kasta lagu siinaya. Normiga aqalka u eega oo ka ilaaliya aqaladan hareeraha laga hagaajinaya, baska aqalku markuu gariro uu dhacaya. Riskiga aqalka lagu waxaanayo ifuka dadku inay iska ilaaliyaan inuu ku dhadhicin. Taana waa inaan la wadaagaa ministerka intérieurku inuu xeerar la mariyaa oo la eegaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan arkay, waxaan ka dhex arkay laysoo tuuray, madaxweynuhu markii u dambeysay la kulmay dhalinyar reer Jabuutiya oo jeune entrepreneur, uu ka yidhi balkaale uu dhegeysanayay. Anigu xaggaas laba shay baan ka soo qaatay, intii kale dee sapayti imay dee imay cutmin. Gabadha waan arkayey ka hadlaysay, waxaan monsieur le président ka hadlaa bay tiri, tout ce qui est produit baalkii aan engejiyaa cuntada, tamaadka ayaan ka dhigaa sèche, tamaadka waxaa oo dhan ayaan engejiyaa oon aan stock ka dhigaa. Anu maxaa le gabadhaasi vraiment vraiment c'est une vraie original idée. Waxaan ka arkay iminka Canadaan jooga, Ottawa jooga, caasimadda dhex joogaaba, haddaad dukaanada gashid, maxaa jira? Tomate séchée, pomme de terre séchée, piment séché, poisson séché, parce que waa la iibshaaba, ça vend. Milixdii baan haysanaa Jabuuti, cadceeddii baan haysanaa, les seuls atouts kaan haysano, wax fiican aan haysano Jabuuti oo adduunka ay dadku haysan, waxaan haysanaa waa baddii, waxaan haysanaa cadceeddii baan haysanaa. Maalin waxaan ka shaqeynay Kimbes baan joogay, allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Nin caddaan ay yiri, Mahdi yiri, waddankiinu buu ku leeyahay. Nacam, c'est le paradis au monde. Cadceedda Jabuuti waxaan ka qaadayay ninkaasi, waxaan siiyey piscine ku fadhiyay qoraata, milliardaire baa milliardaire. Maalintii qoraata waxa lagu chargeynayay 3 millions baa laga qaaday, lix suite buu gelayay, six suite Colin buu ka shaqaynayay. Muxuu keenay? Waa qolooyinkan toontka waxaysa diyaaradda hoos galaan. Il était multimilliardaire, saaxiibkii waa. Markuu wuxuu ku leeyahay Jabuuti, Mahdi ku waa waddanka adduunka u qalisan, mee lacagta kugu soo galaysa facile, lacag baa sidaa guuda.